Qaado sheekh dahay baasho anu waa jeclaa.
Cabdilaahow, Soomaaliya xagee la yihahdaa markaa?
Soo hordhigin adeer.
Soomaaliya taasaa la soo adoo aad taageersantahay, xagee la yihahdaa Soomaaliya? Xagee la yihahdaa?
Walaal, horta anu Khaatumo waan aaminsanahay ee horta waa dhegeysta.
War aamin ama aamini, aday kuu talaa, laakiin xagee la yihahdaa Somaliland?
Doodda
Soomaaliya xagee ku talaa?
Waxay walaal dooda dhegeyso horta walaal, su-aasha markaa ka jawaabaya dhegeyso. Walaal, waxa la dhahaa Somaliland walaal systemka Cabdiraxmaan madaxweyne ka yahay la dhahdaa. Ee one
War systemka anaga waxa nooga gelin. Cabdiraxmaan waa nin madaxweynaha, Isaaq baa doortay, Isaaq baa madaxweyne u yahay, annaga laakiin ooma aha. Yuu yahay madaxweyne markaa? Soomaaliya xagee la yihahdaa? Su'aal baa ku weydiiyey.
War heeda, maxaa kaa khaldan warkaadi? Ninkani waxba lama soco inaad muurka balgal.
Qofka majaahil baa ila hadlaya.
Ha dhamaystay, sug.
War waxaan ku uri walaal, adiga kuma odhan Cabdiraxmaan baa ku madaxweynaha, qofka maskaxda u dhacay miya? Anuu kuma odhan Khaatuma.
May Ninkani wax kaluu meesha program kaluu naga bedelay. Bal inaad ku soco inaad bal muurka ninkani kuma kugu haysa Burciya Hargeysa hadda Somaliland la dhahaa, miyaad ku haysataa Burciya Hargeysa?
Haa walaal, Burciya Hargeysa Somaliland walaal, haa.
Khaldan?
Eeg walaal, waxa weeyaan haa.
Burciya Hargeysa.
Talent baa haysataa adiga, siyaasadda khatar baa tahay wallahi gabadha.
Ha, Burciya Hargeysa miyaad ku haysataa Somaliland? Ma aha Israa'iil hadduu doona la baxo, miyaad ku haysataa dhulkiisa?
Haa, hadda walaal Somaliland waxaa la yidhaahdaa inta caalamka Somaliland ka taagan yahay ayaa Somaliland la yidhahdaa. Eeg, iyana isku qabsan. Anuu Khaatumo duulaan kuma ihi. Khaatumo waxaa samaystay.
Maya, Doodaadi kusoo noqon, ninkan iska daayo inaad ninkan iska daayo.
Marka walaal waxa weeyaan meesha waxaa taallaa walaal eeg, siyaasadda waaqaca maanta yaala aan ka wada hadalno maaha inaynu maarata munaafaqad iyo isku dir iyo qabyaalad wixii baynu isku qabanno maaha.
Cabdullaahi, inaadan Cabdullaahi, baasha biyaha dhaadhac waa ceeqeeyaalla, adeerkaabaa hortaagane. Maxaa idinka go'an idinka? Ma inaa Soomaaliya nala aadaan mise inaa isla baabaano? Option kusoo dhawow.
Horta walaal miiska waxa saaran, eg, miiska waxa saaran oo pointka koobaad noqonaya waxa weeyaan in la kala badbaadiyo horta dhiigga waan dagaal, horta dagaalka inuu istaago weeye. Wadahadal markaasuu furmaya. Markuu wadahadalku furmo, waxa weeyaan Cabdiraxmaan wuxuu ka tanaasulayaa arrintan ama fikirkan ah yoocadan xoog ku tegana wuu ka tanaasulaya. Firdhiyana wuxuu ka tanaasulayaa arrinkan la idhaahdo waxa weeyaan waxaanu degnaa Burco agteedaanu degnaayo libida gaantama. Hadda ma garatay? Waa in dhexda laiskugu imaada. Haddaba haw baa laiskugu iman karaa. Waa in qof kastaba deegaanku haysto maanta ka taliyo, waa in loo daayaa si nabadaysan. Cabdiraxmaan way nagu nabadgeliyaa.
Wax yar noo dhiib haddaba, yar hadal.
De u yarkaa waan soo kufinayaa. Meesha marka waxaa imanaya wada hadal baa meesha imanaya, waxaana laga heshiinayaa waxa weeyaan Firdhiye maanta wuxuu u baahan yahay walaal nafis siyaasadeed buu u baahan yahay. Cabdiraxmaanna waa nafis siyaasadeed buu u baahan yahay. Labadaasina waxay ku helayaan waa in xabadda la istaajiyo. Cabdiraxmaan dalka wuu ku cusub yahay, 3 bilood buu xilka hayaa. Waa inuu isku dabirtaa dowladnimadii iyo ciidankii iyo ciidamadii madaniga inuu qarameeyo. Howlo badan baa u yaala.
Yaa ka hortaagan waxaa sheegayso dhan lama hore la dhaariyay?
Way socotaa walaa, way socotaa, cidna kama hortaagna, way socotaa. Maalin kasta maanta qayb guuta ayaa waxa weeyaan la qarameeyaa. Iminkana waxaa loo furay tababarka waa loo furay ciidamadii madaniga, social media waa ku arkayseen, tababarka waa loo furay, waa la waxa weeyaan waa la qaabilay, mushaharka waa loo bilaabay, intaasna waa la waday step by step. Firdhiyana walaal waxay doorashadii baa usoo dhow isagana.
Okay, Cabdullaahi ow, su-aal baa ku weydiinaya.
Ku soco.
Ciro wuu qodbadeeyey, wuxuu yidhi Somaliland waa daafacaynaa. Somalilandta la daafacayo ma TJ6 ba, ma SSB ba? Somalilandta la daafacayo uu leeyahay Somaliland waa la daafacayaa, macnaheedu waa maxay? Ila waxaad leedahay Wadadii Muusuu maray maxay kaga duwan tahay wadadii Muuse?
Anaa ku sheegay. Walaal muu marin. Eg horta walaal, luuqadda lagu wada hadlo ee bulshada loo sheego iyo luuqadda waxa weeyaan
Muuse waxay wuxuu lahaa Somaliland waa la daafacaya, Cirana isla su-aashuun buu yidhi.
Walaal hadalka makaaga jawaaba? Eg walaal, waxaa jirta walaal hadal bulshada loo sheego, shacabka loo sheego, iyo hadal waxaa jira Firdhiye Cabdiraxmaan ku wada hadlaan. Si isna same isku mid ma aha. Cabdiraxmaan maanta ma odhan karaayo Khaatumo ka tanaasul? Saasaan ku weydiinaya, shacabka reer Somaliland ma ka odhan karaa Khaatumo ka tanaasulay? Ma ka odhan karaa?
Jaamac Shabeel yidhi Khaatimo ma hooyadiin baa leh.
Dee horta u kaad walaal, Cabdiraxmaan waaqacayna horta waaqacayna been inaan maanta o dhan isku barqaraacsi ka sheekayna maaha. Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu yidhahdo Khaatumo waa ka tanaasulay. Okay, Firdhiyana Firdhiya kuma dhaco inuu yidhahdo Khaatumo waa ka tanaasulay, Somaliland waa ku biiraya. Labadooda caqabadaha hortaagan shacabka.
Haddaba wax yar ma dul mara, wax yar ma dul mara.
U yarkaad walaal hayade. Marka Cabdiraxmaan uu ku khasbayey inuu shacabkiisa u sheego inuu qaranka difaacayo, laakiin tafridiya ay ku wada hadlayaan waxa weeyaan war dagaalka aynu joojino, xabadda aynu ka heshiino, deegaankaagan ku aqoonsanahay, halkaaga joog, adiguna Somaliland baan ku aqoonsanahay, wada hadal kale aynu galno, haw aynu xabadda loo taasaa wala lagu wada hadlaa. Laakiin
Soo dhig hadalka haddaba, kelmad yar aan dhehe.
Hadalka soo dhig.
Okay.
Qaata
Yo, anagana UK hadalkana si haddaba dee in badan baa hadlayseen.
Ma la hadli karayaa?
Hal kelmad baad yar dhahay, yar dhegeyso walaal. Horta bal shaydaanka iska naaro, shaydaan baa degdegaya.
Sheekadu ma ku weyn tahay Fardhiyo iyo Cabdilaahi Ciro? Waa laba shakhsi waryaa. Sheekadan way ka weyn tahay. Sheekadan dhiig islaam baa socda oo ka socda geyiga Soomaalida meel walo oo ay degan yihiin. Waa ina we need wake up. Waxaan u baahanay inaan kacno, runtana isku sheegno. Okay, waxa weeyaan siduu ku dhici karaa?
Waa ninkan waa gadheerba, waa gadheer caadi ninkan iyo.
Waa balukaadin iyo gadheer yaclahayn. Sheekadani way ka weyn tahay.
De waa ningan, waa nin sheekh, war sheekhow, Soomaali, war imika Soomaali lagama hadlayo. Meel lamba laga
Dooda waa idin siinaya labada ere ha dhameeyo.
Doodaha caalamka ma yaqaanaan buugaagta yar.
May ku noqnoqonayaan UK de hadalka masaanaga in badan baan dhegeysanaya.
Idinku waxaad rabtaan inaad wax noo sheegtaan, wax naga gadmayana nooma haysaan. Aniga shiikhu isku fikrad baa nahay. Wax naga gadmaya keena.
Boqoradaasaana wadata.
Ha, wax naga gadmaya keena.
Waxbaa la dilaya, waxbaa la dilaynaa baynu ku jiri kari mayno.
Yaa adeer.
Waxbaa la dilaya iyo meyd.
War anaa la
Maxaa doonaysaa laga gadaa markaa?
Shiikhu laba ere kaa dhameeyo.
Haddaa sheekha taageersantii, sheekha soo qora.
Shiikh waa laba, shiikh wax xadiis buu ka hadlaya, sii daa shiikh.
Walaalayaal.
Xadiis sheekhan xadiis kama hadlaya. Ninkan waa gadheer weeyaan, ninkan waa gadheer, waa ashaab la mid weeyaan.
Ay, inaad jawaabaysaa markaan ku
Deji, deji, sharcigu.
May hooyada iyo daji was argixisa tahay, wallahi munaafiq baa tahay niyo, wallahi lay deji maayo, laakiin sheegaya.
Tuur ninka Wadani tuur.
Wallahi abaana iska digay abanikaas.
Wallahi aan runta ku sheegaya.
Wadani UK, wadani UK.
Adigu Dhibaatada waa jirtaa, isagana waa jirtaa, adigu meel raaxsata ma jirtid.
Ana dejiya, dejiya, soo qora, dejiya, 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 soo qora.
Waraa UK maxaa kaa khaldan?
Jazaak Allahu khayran. Wallahi waka hooyo ay hooyaa joogtaa.
Munaafiq baa tahay niyo, wallahi lay deji maayo.
Deji kana deji, kana deji. Waxay tahay wixii bilaa ixtiraam. Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran.
Maya, shiikh xil baan ku saaraya, wixii kugu qayliya iska deji.
Waaye boqorteeyo isaar wallaahi waa boqorad. Sheergareeyo, dadka gaarsiiya aniga wax
Wax loogama baana, wax la kaalay, wax baa la gaday.
Waayahay shiikha, war baan kuu sheegayaa.
Ay.
Horta waynu soomanahay. Dad ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysa ee dadkeenna ee iska dhimanaysa ee qabyaaladu madax martay in inay noolaadaan, inana aynu noolaano, in laga taliyo, in aayaha laga taliya waa muhiim, ma garan?
Exact.
Somalilandnimadana adaa sameeyey oo dadkan calankaana adaa u sameeyey, lacagtaana adaa u sameeyey. Inaad u sheegto wux inuu barangi ahaa oo wax jira aanu ahayn, waanu aayadna ahayn, xadiisna ahayn, ma garan?
Waa 2025. Waan yaabay bade markaan arkay ummadii iyo ma garanaysaa, yani adduunku wuu isbedelay. Dadkii talin jiray way soo noqonayaan. Carabtu waxay tiri ay shay liyarjica asliha lianna way waalatay Soomaalidii. Maxaa waalay? Dad waxa talinaya aan talin jirin. Mareexaankii reer diini waa soo noqonaya. He is coming back.
Warheere shi wax ma kuu sheegnaa? Mareexaankan iyo intaad juruftaanta nala daba ordanahaaga ka hadalniyo.
Waayo, iyo dhegeyso bal aan midaan idiin sheegaya. Walaa sheekadu waad iga dhex gasheene.
Iska
Islaamka waa la xaaraamtay. Walaa muudka iga yar gala, wax yar aan hadlo. Imanka maamulka anaa laygu soo wareejiyay. Eeg, ninkii imaka hooyadii buu caayay. Anigu umaan jawaabin, maan caayin, sababta ah qofka hooyadii caayay hooyadii buu caayay, hooyadii muu caayo. Anigu waxaan jecel.
Waan soo tukayaa shiikh, qolka maamul adaan kuu dhiibay, meel baan kasoo noqonaya.
Dadka waalanaya maxaa xaggaa ka keentay aad?
Maya daa shiikha, waa shiikh, waa shiikh, waa nawacdinayaa.
UK ha tagin ilaa aniga hadalkaysiisid, ha tagin walaalo.
Waa sii daa.
Gaara waan ku siinaya haddaba, makaaga aamusa.
Hadalka imika wadaadu, hadalka wadaadaadu.
Inta UK joogtaan hadlayaa. Shiikhu muudgal, khayr Allah ku siiyo. In hooyadii la caayo maaha shiikha. Shiikhu waa nin sharaf leh, waa nin wadaada, diintii buu wadaa. Marka hala dhegeysto wuxuu ka hadlayaa. Waa wax weeyaan, waa sharci. Shiikha warkiisu waa sharci.
Darwiishada ay u kaadi hadalka isaga ninku watay ha kaaga bixe.
Yaa Cabdinaasir oo dhan muudgal maanta oo dhan waad hadlaysay sidii maxay taloyeen tuubo furatay ilaa muudskaga maad soomana energy badnida bal muud kalinaade.
Dee ha khasbeenin baa hadlaya, hadalka u kaadi, xishooda, gabar baa tahay.
War gabadh layna muud naagalniyow. War waxaan miyuu waalaya? War Muud naagal.
War naga tuur. War naga tuurniyo, tuur.
Waxaan soo qabanayaa.
Yaa la tuuri karaa?
May, darwiishka lama tuuri karo. Darwiishka Cabdinaasir oo muur galay inaad darwiish gaar lama tuuri karo, waa garaadad weyn.
Dee haya, ha aamusto, ha ka aamusto waay.
May, way hadlaysaa, way hadlaysaa, maanta dhan bay aamusnay. Sii daa darwiish geerale.
Dalmar waa soo celiyey. Dalmarow, arrintaa apology caydii waxaa iska dhaaf, ceeb weeyaan qof muslim.
Qofkii qof caaya waa tuuraya because waa soomana irraji badan maayo.
Ninkaa Dalmar.
Way aflagaa doonaysa, annaga wax naga sheegaysaa adiga.
Maya, Cabdinaasir oo inaad muur gala, anaa la hadlaya. Darwiish Ramadaan weyn naga daa.
Inaa ninka lamaba hadlaya maxaa isku kay shout out buu iga raadinaya, kumaba aqaana, see kula hadla, maanaa ku aqaanaba.
Haye, sii daa. Sidaad u aragtaa shiikha programkiisa?
Inaad yar horta shiikha waa ka xumay hooyadii la caayo, sorry baan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed wey, sharaf leh. Ciddii caydayna abaalkoodu way heleen, dhulkaa laga jaray. Shiikhuna wuxuu ka hadlayaa wax wanaagsan, si gobonimo leh buu u hadlayaa, si alla kacabsida buu u hadlayaa. Fikirkiisa anigu waan ku taageersanahay marka laga reebo reeraha yaryar ee nagu soo dhisayo. Shiikhu halkaa iskaga fogow. Arrinta sida saxda Ilaahay kugu ogyahay diintu qabta uga hadal, laakiin qabiil annaga sheer oo dusheeda uguma samayn kartid marka kaaga laga reebo, dee kaaga adaa ka dhashay. Marka intaa waa intaa. Maxay waxaan usoo noqonayaa arrintan, maxay toloy dhiiggan, maxay toloy daadanaya iyo Khaatumo iyo Somaliland iyo arrintaad meesha ka hayseen. Horta kow, Cabdiraxmaan annaga haddaan reesi Khaatumo nahay, Muuse nala rida buu nagu yidhi, waa la ridnay. Muuse kiilkaanu weydaarinay oo annagaa labada lugood u qabano, dhulka uga soo jarnay. 34 sano isagiyo reerkiisuba weer cad iyo weer madowba xidhnaayeen oo kursigaa kusoo salaaxi waaye. 94-kii kabaha lagala baxay, annaga qaxoonti ka dhignay oo hadhuurka iyo biyaha siin jirnay. Maantana tolo ayaybu nagu yidhi, xitaa hartibuu nala sheegtay. Den annagaa Muuse meesha dhaafinay. Markaanu Muuse meesha dhaafinay, waxaanu isku ogeyn Ceergaabana intaanu maar degmada Ceergaabana labadeeda xaafadood inaan anagu maamulano, gobolka intaanu ka degana intii kale gacantaan ku haynaa. Degmada Ceerigaabo labadeeda xaafadoodna inaanu madax banaanaano, aanu gacanta ku hayno, calankeega ka taagano. Haddii la kule dhulka intayadana taaka Allaha ka dhigay inuu nagu soo xadgudbin, isagana aanaan ku soo xadgudbin. Isagiiba markuu kursigii fuulay buu wuxuu leeyahay qaranka waan difaacayaa, ciidamada madanigana waan hambalyaynayaa. Marka waxaan anagu ballan ka qaadaynaa inaanu wax allaale wixii cod ah iyo sir iyo wax allaale wixii aanu ka hayno iyo xitaa jaajuusnimadii ciidanka inay Garxajis basaaseen oo xisbiga Wadani uu basaasay, intaasoo tignika inaanu qabsano, intaasoo ciidana inaanu layno, intaasoo maxay tahay maxaabiista aanu qabsano, inuu nagala shaqaynayay, annaguna aanu isaga la shaqaynayna, isaguna uu nala shaqaynayay, inuu
Intaa waan dhegeysanay, intaa waan horaan maqalay, wax kale ma haysaa?
Wadnaa muud galnay oo hiidkii ku gaadhine muud galnaada, muud ka kalnaada, inuu khaayimu wadan yahay, in aanu absolute kursigan u qalmin inuu sii joogo, ninuu khiyaameeyey dadkanu mas-uulka u yahay. Haddana markuu intuu isbahaysi
Barnaamijka laa taxsanin Allah macana baa joogay ku soco dream gararay.
Haddana intuu isbahaysi siyaasadeed la sameeyey Habar Jeclo, inuu kaga maxay tolay baxay oo iska quuriyey Hargeysa, intuu tegay iska quuriyey, in ma garanaysa ayay maxay tolay inuu nin qowla ahayn Cabdiraxmaan Ciro, nin la aamini kara inaanu ahayn, nin qowla inaanu ahayn, ma garanaysayay, nin haddii Ilaah ku reey wax ka xidhmeen inaanu ahayn. Dhiigga islaamkuna inaanu joogsanayn ilaa ballantii uu fuliyey, ballantii uu qaaday uu fuliyo. Buqdharkayn juqraafi ahaan waxay ku taallaa gobolka Togdheer. Gogolaha taga oo soo eega, dadku dalka iyo deegaanka ma kala yaqaaniin. Maxay tahay nin kule dhulka qaranka waan difaacayaa, aniga igu soo socdaa, soo soco siraaday baan leeyahay. Habar Jeclana awala Muuse xaabo ka dhigtay, haddana Cabdiraxmaan Cira xaabo ka dhigtay. Garxajisku habeenkii oo dhan annaga nala hadlayaan: Dhulbahanta waana soo weerarina, walaalayaal, walaalayaal, dad gobaa tihiin, walaalayaal, walaalayaal, Habar Jeclo baa dhibaatadoo dhan wada, Habar Jeclaa idin soo weerartay, annaga maaha, Habar Jeclaa u qaba, annagu walaahi kuma jirno, kitaabadiibaa shahaatay. War muud galnayow, war muud galnayow.
Meesha meelna doodayn, waxay waa iska hadlaysaan una.
Sheekh ku soco, sheekhow, sheekhow ku soco, sheekhow ku soco.
Dhamaysteen muud galaan.
Maya, gabadha ha dhamaysato. Qofku markuu dhamaysto mar walba qaadaya, laga soo dhexgelin qofna.
Inay garxajisku nagu yidhaahdaan dagaalka annagu ma soo qaadine, SSPB baa soo qaaday oo ciidamada qarankuna gurmad bay ku yimaadeen, deetana Habar Jeclaa dhabarka ka toogatay oo saraakiishii maxay toloyeen Habar Awal dishay oo ninkii ugu howlgeliyaha ahaa ee Sacad Muuse Habar Jeclaa dishay, oo annagu dagaalkan iskumaba aanaan ogeyn, oo dagaalkan dagaal anagu soo qaadnay maba ahayn, maxay tahay Habar Jeclaa soo qaaday oo saraakiisha Habar Awal dhabarka ka toogatay, ee dagaalkana waa la isku kendirayaa. Dhulbahanta xagee kaa dhunkadaa? Dagaalkan anigu ma wado, Habar Jeclaa wada, iyo inuu dhaho qaranka waa difaacaya isma qabanayso. Qowlka habeenkii iyo qowlka maalintii kale saar baan leenahay.
Saasay ansax ku tahay. Sheekhuna muu codayn, shacabkuna way codayn. Waay, haddaba waad mahadsantay gara aan hadlo darwishay ida. Waay, horta walaalayaal, Ramadaan kariim. Waad ku mahadsantahay UK inaad si wanaagsan soo casuumtay. Waana kaaga mahad celinaya. Qofka waxa la yidhaha bini'aadanka u mahad celiya, Ilaahina waa u mahad celiya.
Saliga nabigana soo qora, allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, mid baa meesha taala. Sheekadan way ka weyn tahay gobolka Sool iyo dagaalka bariga ka socda, way ka weyn tahay sheekadani. Waxa weeyi, waxaan akhriyey buug ku qoran uu Maraykanku diyaariyey dagaalkii Black Hawk Down waqtigii Generaal Caydiid, in uu aarsanayay ciidankiisii dhulka Muqdisho lagu jiidayay, inuu aarsado, in uu divide by rule u qabo, uu kadibna Soomaalida maamulo, Soomaalida kadibna uu isku diro, kadibna ay isbaabiyaan. Markii ay isbaabiyaanna ina badda iyo dhulkaba. Maanta waa run bay ka tahay marka uu leeyahay Falastiin baan keensanayaa, muxuu ahaa Soomaali. Waxaa arkay inaynad meesha dadi joogin. Waryaadha, idinkuna meel yaroo dhow waad ka hadlaysaan, idinkana generation to generation bayna loo baabiinayaa, ma fahanteen? Marka Somaliland hadday tanaasusho, diinta kama bixin. Kitaabka Qur'aanka muhiima iyo islaamnimada muhiim maaha siyaasadda iyo qabiilku. Walaalayaal, waa maxay dowladi? Dowladi waa waxay dadi ku heshiiyaan. Halkaa waxaa ku wada joognaa Somaliland, gobol walba leh oo Sanaag leh oo Togdheer leh oo Sool leh. Okay, ma heshiis ma ku nahay? Waa maya. Inagu calankan waan jecel nahay haddaynu Isaaq nahay, amba Samaroonba ku dar qayb ka mid a, laakiin reere ka mida Somaliland ma jecla. Laa yukalifu nafsan ilaa wasaca baa lagu yidhi. Sidee lagu heshiin karayaa? Soomaalida lagu sheegayaana waa intaa Somaliland degan, waqooyiba amba dheh, intaa degan ayaabaa Soomaalidan kale heshiisin karta haddaa run doonaysaan. Innagaa dad u ah. Markaa walaalayaal, waqt 34.